Nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn, hormoodka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo bahda wasaaradda, maayirada dalka, maayir ku-xigeenka Burco ayaan arkayo runtii, muwaadiniinta cashuur bixiyayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle isugu keenay inaynu kulankan isugu nimaadno. Runtii marka laga hadlayo dee cashuurtu dowladnimada waa u lafdhabar, waxaanay tilmaam u tahay muxuu ahaayey waddankaasi siduu u kobcayo iyo amnigiisa iyo noloshiisu sida isu bedelayso. Haddii aanay cashuuri jirin, runtii waa meelaan nidaam jirin. Marka taa laga yimaado, ganacsataduna runtii dee waa udubdhexaadka dalkeenna. Marka in la maamuuso, la idhaahdo wixii aad bixiseen waad ku mahadsantihiin, runtii wasaaradda waynu uga mahad celinaynaa. Idinkuna sida hagar la-aanta aad u bixiseen waa idinka mahad celinaynaa. Guud ahaan dowladnimadu inta badan markay la qeexayo waxaa lagu qeexaa waxa weeye waa bulshada. Inaguse inta badan bulshadeennu waxay u yaqaanaan inuu qofku isagu dowlad yahay, isuma yaqaano, laakiin kolba ciddii systemka joogta ayuu haystaa. Inta systemka joogta waa adeegayaan. Marka wixii aad idinku ku shaqaynayseen baa laydinku adeegayaa. Runtii annagu door ahaanka commission maamul wanaag ahaan waxaanu ugu jecelnahay dhagahayagu inay maqlaan ciddaasi waxaasay bixisay, adeegaana si fiican baa loogu qabtay. Marka oo dee daahfurnaanta sheegaysa, sideed tiir baa maamul wanaagga inta badan ama mabda' buu ku taagan yahay. Marka mabda' ka mida waxa weeyaan in la isla xisaabtamo iyo in daahfurnaan la helaba. Marka tani waxay tusaale u tahay waxa weeyaan ciddii ugu wanaagsaneed ee bixisay inay daahfurnaan waxoogii inay meeshay ku bixiyeen garanayaan, ciddii ay u dhiibeen oo wasaaraddii maaliyadda ahaydna inay tidhi waad noo dhiibteena, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo diraysaa cidda kale aan bixinina inay dhiirato. Runtii cashuurta weliba deeta customka ee direct taxku dhaqaalaha sideeda caadigaaba marka laga hadlayo uma fiicna, waayo waxa weeyaan nolosha iyo inflationkay taabata. Laakiin macaashka iyo indirect taxku iyo Laborka ta laga qaaday iyo waxyaabahaasi waa waxyaabaha dhaqaalaha kobciya. Innagana inta badan cashuurteena iyo waxay ku tiirsan yihiin waa custom. Marka inaynu tan kobcino oo aynu dhiiri gelino, aynu dhinacyada ka wada istaagno iyo waa waxay kobcinaysaa dhaqaalaheena. Marka runtii dee ninka ganacsadihii marka customka lagaga cashuuro wuxuu saaraya waxa weeyaan gadbadii buu isu dhaafinayaa ama wixii uu soo dejiyey. Runtii markaa inaad dee cashuurtana hagar la-aan u bixisaan, wasaaradduna inay intaa dadaal kasii kordhiso, inaynu iskaashanno waa wax qurux iyo qiimo leh. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii ugu boorinayaa inaynu intaa gacmaha isaga sii qabsano. Inamada shaqaalaha wasaaraddana waxaynu ku boorinaynaa iyo hablahaba marka adeega ay qabanayaan inay aada u dedejiyaan. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waa tallaabo hore loo qaaday. Waraabihii waraabaha qabashada barayna muxuu intaasoo looga sii dhawaado. Aada iyo aad baan guud ahaantiin idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.